أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. Waa idin salaamayaa dhammaan ummadda barnaamijyada ku xiran. Waa anigoo Amaan Milyuun, jooga magaalada Gaalkacyo, khaasatan Hotel Aljaziira. Aad baan idin salaamayaa. Waxaan rabaa inaan idinka waramo kalsoonida maalin walbaba meesha aan taagnaa. Kalsoonida qofka bini aadamka ah waa wax aada iyo aada u qaali ah, laakiin qofku hadduusan aqoonin inuu isku kalsoonaado, aada iyo aada u dhibaato badan ama dhibaato badan ugu soo jiida. Haddaan ka sheekeeyo kalsoonida anigu aan isku kalsoonahay, runta haddaan idiin sheego, waagaan baraha bulshada soo galay kalsoonida igu yarayd. Sababta waxa weeyaan dad baan u noolaa. Waxaan dadka ugu noolaa, waxaan u qabay inay dadku wax ii tari karaan, inay dadku wax iga tari karaan, inay dadku wax i yeeli karaan baan aaminsanaa. Marka waxaad ogeydeen oo heer walba i gaarsiiyey waxay ahaayeen dad comment ii qora, dad telefoon igu soo dhibaateeya, dad marka ay arkaan igu qosla, ama kuwaan dhalay ha ahaadeen ama kuwa bini aadan ha ahaadeene. Oo kuwaan dhalay markaan leeyahay, iyagu comment iguma caayi jirinin, banaan iima istaagi jirin, laakiin gurigiiba waxay aaminsanaayeen inaan wax khalada anigu qof samaynayo aan ahay, iyaguna ay saxsan yihiin. Marka isdifaacid iyo in aan dad kale u noolaado bay ahayd wixii qaladaad fara badan oo aan galay i gaarsiiyey. Maantay maxaan taagnahay? Maxaanse arkaa? Maxaanse la yaabaa? Waxaan arkay dadkii shalay commentka ahaa, horta inaana commentkaba uusan aniga i dhibaataynin. Mamar waan akhriyaa, yes, waaga horeba uma badnaan jirin akhriskiisa, laakiin mararka aan liveka ku jiroo kale waan akhriyi jiray. Markaad adigu aada heal garaysid ama aada isku kalsoonaatid, waxaad dareemaysaa in aadan qof bini aadana wuxuu yiriba aadan dhegtaadaba u raaricinin, ama haddaad u raaricisa xataa uusan quluubtayda geli karinin, oo ay quluubtaydu yeelatay qasnad isxirta, way isxirta. Marka ama mid comment soo qora ha noqdo, ama mid toos iiga hor yimaado i arka ha noqdo, ama mid ila dhashay oo ehel ii ah ha noqdo, ama mid close igu ha noqdo, wax kasta oo khaldan oo qofkaas igu dhaho inaysan lahayn meel bannaan oo iga geli karaan. Way xirantay meeshii. Waxayna u xirantay, qofku markuu jabo waa laf baa jabta, wuu heal gareeyaa, laftu way kabantaa, way kabantaa, waa la kabaa. Markaasay marka dambe aakhirka way xirmataa. Markay isku dhegto baa la baantaa. Qofku markay meel dilaacdo waa la tolaa. Marka la tolo waa la daaweeyaa, waa la dhaqaa, way xirmataa meeshii. Hadday rabto scratch ha yeelato oo calaamad ha ka muuqato, laakiin way gudaha way kasoo xiranta. Okay, markay gudaha kasoo xiranto bayna buskootaa oo korka buskootaa, cuncun bay bilowdaa, dana goon. Waxaan soo maray marxalado adag oo heerkaasaan soo maray. Cuncun baan soo maray oo ah inay meeshii buskoonaysay. Marka cuncunka markay meel ku buskoonayso way ku cunaysaa, laakiin markay meel ku buskoonayso adigu aad go-aan qaadatay, waxaad noqonaysaa ma samaysaa mase wax maaragtay ma ka jawaabtaa, ma iska daa, inaad adiga isku noqnoqonaysa sida caano koob laba koob inta lagu shubay lagu celcelinayo kale, inaad tirahdid may ha ka jawaabi, ma ka hadlaa, may ha ka hadlin, inaad adigii isla dirirtid oo laba qof adigu aad tahay isla dirira. Waxaan socdaba waxaan gaaray heer anigu dadka markaan arko baan waxaan fiiriyaa waxa aan soo maray inay ahaayeen wax qaldan oo aan aqoonteeda dhibaatadaas dhan aqoon la-aan ay geysay. Waxay aqoon la-aan kuu geysana shalay ma lahan. Magaaladan markaan joogo, suuqyada aado ama dad aan la kulmo, noocay doonaanba ha ahaadee, ama mid gaari wada ama mid iga hor yimaada ama mid aan suuq wax ka gadanayo ugu tago, dadkan anigu hadda akhriyaa. Hadda waxaan akhriyaa dadka body languagekiisaan akhriyaa, ama wuxuu ku hadlayo afkiisa, oralkiisa kaga hadlayaan fiiriyaa. Waxaan arkaa bini aadankaba asaga oo waxba aqoonin inuu iska judge garaynayo qof bini aadana, ama ku qosol uu ku qoslo ha noqoto, ama la yaabid uu la yaabo hala noqoto, ama ninnimo inuu iska dhigayo oo nin ahaan uu iska dhigayo ha noqoto, ama iyadoo dumar ay iska dhigto inuu qofkaanu qaldan yahay. Waxaasoo dhan markaan hadda anigii wixii isbartay baan waxaan dareemay dadka loo nool yahayba inuu yahay, waalidka xataa ha ahaado, inuu yahay qof wax bartay oo cilmigan bartay. Dadka motivationka las bixiya Oo dadka maaragtay inta wax bartay, dadka cilmiga le haddana wax kusii xirmay. Waxaad arkaysaa dadkaani weliba especially dalkeena Soomaaliya, madax hadduu yahay, lacag hadduu leeyahay, wadaad hadduu yahay, wax badan oo cilmi ah oo bini aadamnimada ah inay ka maqan yihiin. Cilmigaas ka maqanna inay raadiyaan mooyaane inuusan isaga imaaneyn. Qofku diinta Islaamka cilmigeeda hadduu barto, ma ku dhaqmayaa habka diinta u fartay bini aadanka xurmadiisa, qiimihiisa, sida loogu talagalay in loo qiimeeyo, mise wuxuu kaga dhaqmayaa amarka Ilaahay diintiisa uu ku bixiyey uu ku daraayo isla waaweyni iyo kibir iyo mataqaanaaye to inuu iska dhigayo waxaani soo baxay oo Ilaahay banaanka keenay oo Qur-aankiisa ku qoran, inuu iska dhigayo sometimes ninka wadaadka ahi inuu asagu waxaan leeyahay codka meeshaan ku qoran akhriyaysid oo aad falka ka bixinaysid, qofka qoray adiga ma ahan, Allah subxaana watacaala baa iskale. Haddaa adigu baratay iyo haddaan anigu baranin, labadaba Allah baan u simanahay. Marka ma aha waxaad adigu leedahay, waa message laguu soo dhiibay oo aad ummadda u gudbinaysid. Actionka aad samaynaysid ama sida aad u gudbin kartidna waa si lagaa rabo inay si akhlaaqaysan ay tahay, aadan adigu wax kibira ku lahayn, awoodan adigu aadan lahayn. Maalka oo kale, marka aad xoolo leedahay, Ilaahay qof kasta oo bini aadan xoolo wuu siin karaa. Ilaahay markuu adiga weelka kuu buuxiyey, ma ahan qurux aad dadka ka qurux badan tahay, caqli aad dadka ka caqli badan tahay, fiicnaan dadka aad ka fiican tahay, dadka maaragtay xasanaad aad ummadda ka xasanaad badan tahay ma ahan. Waa imtixaan Ilaahay wuxuu maalkan kuu siiyey in lagugu imtixaamayo oo lagugu eegayo sidaadba u tagrifashid in lagu ogaado. Ilaahayna malaa'iguu ku garab dhigtay. Mas-uuliyadda baan kaaga sheekeynaya. Haddii Ilaahay mas-uul kuu dhiibay oo aad wax kasta oo xil ah oo mas-uuliyad aad ummadda u haysid, Ilaahay subxaana watacaala laba nin ama laba dumar ama rag iyo dumar baa wada tartamaya. Qof baa mas-uulkii helaya, ku guuleysanaya, ama heer madaxweyne ama heer wasiir ama heer agaasime ama heer xildhibaan, wuxuu doona ha noqdo. Xil kastaad raadinaysid, adig iyo dad baa ku tartamaya. Maalinta qof baa ku guuleysanaya, qofkii Alla u calfaa ku guuleysanaya. Marka Ilaahay kuu calfo, ma tihid inaad tahay iska dhigin inaad dadka ka fiican tahay, inaad ka karti badan tahay, inaad ka caqli badan tahay. Waxaa laguu dhiibay mas-uuliyad baa lagu saaray. Ilaahay muxuu kugu eegayaa? Bar sidaa mas-uulkaas uga soo baxdid, sidaa ku dhaqantid baa lagu, waa imtixaan adiga gacanta laguu geliyey. Marka qof kasta marka mas-uuliyad loo dhiibo, wuxuu dabeecadii bedelanaya oo socodkii bedelanaya oo dhaqankii bedelanaya oo dadkii iska waaweyneynaya. So waxa Ilaahay kuugu dhiibay waa qeyb imtixaanka ka mid ah oo lagugu imtixaamaya. Anigaan Maama Milyuun ah, Ilaahay muxuu isiiyey? Cod Ilaahay isiiyey. Ilaahay codkaas uu isiiyey xoog kuma helin, xoolo aan kusoo gatay ma lahan. Talent baa Ilaahay isiiyey, caqli baa Ilaahay isiiyey, Ilaahay kartibuu isiiyey, Ilaahay geesnimuu isiiyey. Waa qeyb imtixaanka ka mid a, waa lagu imtixaamaya. Waa imtixaan. Ma aha dadka inaan ka fiicnahay, ma aha dadka inaan ka caqli badnahay, ma aha dadka inaan saas ka ahay. Waa imtixaan aniga Ilaahay subxaana watacaala uu igu eegayo. Marka anigu waxaan always uga faa'iideystaa codkarnimadayda in aan kaga hadlo. Anigu wax ma bedeli karo, laakiin waxbaan kuusoo gudbin karaa. Waxa jira oo xaqa baan kuusoo gudbin karaa. Okay, awood ku raadin maayo oo inaan intaan xil qabto, xilkaas aan ku qabto, aan awood ku isticmaalo ma raadinayo. Laakiin waxaan kuusoo gudbinayaa inay jiraan dad dhibaataysan, dhibanayaal inay jiraan, inay jiraan dadaan cod lahayn oon codkooda soo gudbisan karin, oo aan anigu ulahay voice u ahay, voice of the voiceless, dadka aan codka lahayn aan codkoodii ahay, oo aan waxay ka hadli karinin anigu markaan soo gudbiyo ayagu ay ka dareemaan qabow iyo naxariis ay dareemaan. "Haa, waa runteed. Haa, waa runteed. Waxaasaan qabaa." Nin iyo naag kuu doonaba ha ahaado, laakiin qofka aan voiceka u ahay uusan asagu voice, cod uu wax kusoo gudbiyo uusan lahayn. Ilaahay wuu siin karaa, wuu siin karay, laakiin anigaa Ilaahay ii dhiibay, anigaana ku imtixaaman. Okay, waxaasoo dhan waxaa idinku sheegaya waxa weeyaan isbeddelka aan gaaray iyo nolosha Ilaahay subxaana watacaala maanta i gaarsiiyey. Awal baraha bulshada wax kastoo ka dhaca waxaan jeclaan jiray inaan number one ka noqdo, ka jawaabo, inaan ka hadlo. Hadda waan ka haray. Waxaan oga haray, kolley waa lay daawanayaa oo asxaab waa leeyahay, inaan soo gudbiyo wax xaqa ah. Ha, inaan anigu wax xaqa oon soo gudbinayo, aniga ruuxaygu naftayda xaqeedina inaan siiyo, because naftaydu xaq bay leedahay. Naftaydu xaqa ay leedahay waxa weeyaan inaan naftayda ixtiraamo.
Karaameeyo diinteeda, sharafteeda, magaceeda, naftaydu in allaale intay leedahay dhan inaan karaameeyo, inaanan xoog aan wax ku bedeli kara uusan jirinin, laakiin inaan noqdo qunyar socod. Wax kasta inaan soo sheego oo aan jeclahay oo xaq ah, aniguna aan naftaydana qanciyo, ummaddana wixii wax iga faa'iidaysanaya, ha yaraadeen ha badnaadeen, in aan soo gudbiyo. Maxaa kuu saaray waqtigii dagaalka? Waqtigii dagaalka social media aan kusoo dagaalami jiray, waxaad rabteen inaad xuquuqda anigu aan leeyahay aada hor istaagtaan. Xuquuqdii hor istaageedii baa heerkaas keentay. Wax allaaliya wixii dhacay waa qof weerar ah iyo anigoo difaaca baan ahaa. Difaacaygibaa wuxuu galay marka xaalada ad adag galay. Wax kasta oo naftayda iyo shaydaanba ay raalli ka yihiin inaan dalaq iri bay keenta. Maanta maxaan gaaray? Inaan dadka anigu inta in yar haddaan meel fariisto aan wax badan oo naftayda qanciya oo Ilaah subxaana watacaala i tuso. Waxaasoo ay ka mid yihiin nin dhan oo mas-uul ah ama gabar dhan oo mas-uuliyad haysata ama xil haysata ama xoolo haysata ama nin dhan oo xoolo haysta, in aan attitudekiisa iyo siduu u dhaqmaayo aan wax weyn markaan dareemo aan dhaho: "Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahayga qalbigayga ka dhigay kan softiga ah, kan jecel wanaagga, kaan isla waaweyneynta jeclayn, kaan isxamtaqaanaayeeto kibirka waxyaalaha la yiraahdo aan jeclayn." Qofbaa wuxuu isaakaa dhigayaa in uu qofku jecel yahay ama been munaafaqnimo dad iska gadaya: "Maa milyan waa ku taageera, maa milyan waa ku jeclay, maa milyan isa yeeshay, maa milyan maa guursatid." Waxaasoo dhan oo jees jees baa la dhahaa. Qofka jees jeesayana waa qof caqli ku filan aan lahayn. So maalinta Ilaahay, maalinta markaad mas-uul haysatid oo saa u jees jeestid, tomorrowna marka mas-uulku kaa tago waxaa noqonaysaa rax baa iska dhigaysaa. Bini aadanimadaada shalayna xilkaasaad ku kabtay oo kor ugu qaaday, markaad xilkaa dhigtid dhulkaa isgeynaysaa. Laakiin weli ma taqaanid inaad adigu isbaratid oo adigu isqiimaysid oo adigu sharaf isu yeeshid oo karaamadaada kor u qaadid, ma taqaanid. Laakiin waxaa idinkula talin lahaa dadka xilalka haya, dadka xoolaha haysta, dadka magaca leh, in aad morob naftiina kor u qaadaan. Waxaan laguu dhiibay waa material. Ha noqonina materialist, ha noqonina. Noqda dad waxaan loo dhiibay ama waxaan maanta ay hayaan berri ka tegi kara, laakiin xaggee taagan tahay? Maheer maskaxdaadu ma dhisan tahay? Jirkaagu haddaad maanta xilkan ka tagtid, tomorrow maxaa qaban kartaa? Naftaadu xaggee maraysaa? Waa inaad naftaada korisaa, waa inaad isbarataa, waa inaad caqligaaga ka shaqaysiisaa, waa inaad wax badan kororsataa, si maanta xilkan haddaad ka tagtid still aad u ahaatid qof karaamaysan. Qof karaamaysan saaad u ahaatid, adigaa iska dhigi kartid qof karaamaysan. Waanoo queen MMS. No, no, hadal maaha, hadal maaha, himbererse arag maaha, arag maaha, honno honno, hadal maaha, hadal maaha, himbererse arag maaha, arag maaha, bum oo haddana bum bam baa barteen baalaha la iska rifaaya. Waa kelmadda aan ugu jeclahay. Hunno hunno hadal maaha, himbiriirsina wax arag maaha. Waa kelmad micno ku fadhida. Anigu maamalyuun baanahay, hunno hunno ma ihi, himbiriirsina ma ihi. Haliyeeyad queen MMS kordahab la dhaho baan ahay, isku kalsoon, isjecel, jaga raadinayn, xil raadinayn, xoolo raadinaynin, laakiin mar walbaba raadinaysa dadka aan codka lahayn inaan u noqdo cod. Qof kastoo la dulmaayana inaan ka hadlo dulmigiisa, waxa la qarinayana oo beenta ana inaysan qofna waxba u taraynin. Maanta waa jamce, jamca mubaarak. Runta ha la barto, runtaa waxa kordhisa. Yaa waxba miriririririritaan iyo reer hebelow iyo reer hebelow. Afkayga reer hebel waa ka dhowraya. 5 sane hadigu qaadataan ku iri inaan qabyaalad ka baxa iga go-an, because qabyaalad nothing. Kan dadka ugu sokeeya hadduu ku riixo, kii dadka ugu sokeeya, kan dad ugu sheegay hadduu ku riixana, meesha u riixi, meesha ku riixo ma u riixmi kartaa? Waxay qabyaalo tarta ma lahan, laakiin waxaa wax tara inaad adigu tahay the number of love by yourself. If you love by yourself, you success. If I love by myself, I successful. Waxaa xalal iiga soo sheegay magaalada Galaadi nalkii inuu ka tegay gurigayga, inuu nal ka daarnaa. Maxay tahay? Because waxaan soo daartay solar, waxaan solar baan soo daartay. Solarkii banaankayga nal baa ku jira, gurigayga iftiinku waa ka baxaya, dal iyo dibad meelaan jiraba inuu solarkaas gurigayga ka daarnaado waa kusoo talagala. Waanoo queen MMS ah, jecel meel kasta aan ku noolahay iyo wax kasta aan qabo inaan anigu ahay the one love by herself. Anaa isjecel, love nafteedaan ka raadinaya, anaa iska raadinaya nanjiyo.
Adiguna jacayl adiga naftaada ka raadi. Adiga isjeclow, adiga meel isgaarsii, adiga naftaada ku kalsoonow. Meel kasta waa gaari kartaa. Laakiin qof kale inuu ku dhoodhoobo oo been kaa sheego oo uu ku bahalkeeyo, you never success. Weligaa successful ma noqonaysid, weligaa horumar ma gaaraysid, because waxaa tahay qof qof ku labaansan. Geedka saaqsaaqa la yidhahdaa tahay, inuu geed kale ku baxayo mooyaane aan bixinin. Anigu waxaan rabaa inaan independent ahaado. Anigu siyaasad uma socdo. Maa Malyuun xildhibaan maa noo noqota. Xataa madaxweyne uma jeedo, xataa wasiir uma jeedo, xataa janatoria uma jeedo. Waxaan just rabaa inaan ahay qof xaqa soo gudbisa, dadka aan codka lahayna codkoodii ah, dadka asxaabtayda ah oo i jecel. Channelkayga daawadow, subscribe-ka iyo thumb up-ka iyo share-ka intaba ii saara. Aniga am so proud, I am so happy and I'm so understandable. Qof waxaan ahay wax walba maanta garanaysa. Baraha bulshada dadka ku jira markaan dhigo, waa dad dulman, waa dad victim ah. Rag ha ahaadaan, dumar ha ahaadaan, nin ha ahaado, dumar ha ahaadaan, waa dad victim ah. Meelay wax ka qabtaanna waa la-yihiin. Dad bay u nool yihiin. Maadaama ay dad u nool yihiinna, weligood iyo allo dadkaasay u noolaanayaan kuwinta. Laakiin waa kordaab. Aad baa idin jeclahay, aad baa idin salaamayaa. Channelka subscribe ka saara, thumb up gareeya, share gareeya. I am who I am. Adiguna waxaa tahay waxaa tahay, anna waxaan ahay waxaan ahay. Nothing change. Wax igbedeli kara ma jirto. Haddaad wax kasta ii taqaanid, waxaad ii taqaanid ma ahayo, wax Ilahay iga dhigay baan waana Maamalyuun ah. Maanta irbadii u dambeysay baa la igu soo dura. Aad baan waxaan u dareemayaa inuu jirkaygu u baahnaa nasiino cajiib ah. Fitamiinkii, sharoobadii hargabka, malabkii, dawadii antibiotic ahayd oo kiniinka ahayd aan qaadanayay, irbadii aan qaadanayay, waxayga baan isku wataa, fruitkayga, cuntadayda. Kaala arag, carbohydrate iyo bur iyo waxaasoo dhan I stop, waa joojiyey. Cunto yaroo healthy ah. Caana waa joojiyey, caanaha ma cabo. Kas waxaan arkay xanuun inaa ilaa inta aan isbedelo oo raadiyo vegetarian na noqdaan jeclahay. I'm not sure, but waa jeclahay dadka khudaarta kaliya cuna inaan noqdo. Vegan wax la dhahaa jira oo vegetarianka ka koreeya. Ma u malaynaya waayahan iyo waayi xigta inaan gaarayo ilaa aan beeraley noqdo. Waa anoo Maamalyuun ah oo idin leh, meel kasta adduunka joogtaan waxaa idin leeyahay I love you so much. Waa idin jeclahay. Horey ha loo socdo. Waxaad jeceshahay oo xaq ah qofna ha oga gabanin. Waxaad jeceshahay oo run ah qofna ha oga gabanin. Waxaad jeceshahay oo dee xalaal ah qofna ha oga gabanin. I love you so much. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.